Faarax, waxaan leeyahay aniga gaxsada nagu soo oo ku soo duushay arigayni iyo xoolaha ka gidisatay ceeley u kaxaysatay Wabxo iyo meelaha ka sukaydo Galgaduud ay u sukaydo u kaxaysatay. Waan dabagelaynaa oo waxaan ku dabagelaynaa qoragan wadanna iyo naftayn iyo maalkayn. Haddana waxaan rajaynayaa inay haddii Ilaahay idinkiis ku noqoto inaan meeshay joogaan aan uga daba tago. Aniga laba tiro ariga iga dhacay iyo awr gaaray lix rad oo kale iyo arigii iyo awrtii ka dhacay. Aqalkiina ay ka gubeen. Haa, aqalkii waa ka gubeen, awrtii waa ka dhaceen. Aniga awrtii waaba ii fakatee, asiga awrtii iyo arigii iyo aqalkii intaba waa la isaga darsay. Insha Allah marka waa dabagelaynaa haddii Ilaahay idinkiis ku noqoto.
Niman cadaba oo dalka iyo diinta how ahaay ku soo duulay oo naf iyo maal waxay reebaan aanan la arag ayaa waxaan lahay iga farmaroogsaday. Waa niman dhibaato Ilaahay u sameeyey. Dhulka ma hayno, dadka ma hayno, deegaanka ma hayno, naftayno iyo maalkayno ay u soo dhigteen. Waa niman cadaba, waa niman diinta Islaamka meel uga dhacay, waa niman gaalaa. Haddana marka waxaan u garab u taaganahay oon u daba joogaa inaan meel alla meesha joogaan aan uga daba tago ilaa waddanka Soomaaliya meeshay uga jiraan inaan uga daba tago. Waxay iga dhaceen laba tiro iyo saddex rati iyo saddex halaad. Naf hawaay maal iyo magaad waxay igu reebeen ma leh. Waxaan dadka hayno igama fakan, meel bannaanaa saa kaga taagana. Waxaan u heelanahay oo qarabka igu jira inaan markaas cadowga oo dalka iyo diinta ku soo duulay oo gaalada inaan la jihaad, naftayda ku hor, maalkii waaba iga qaateen, naftayda aan ku hor aan u taagana. Waxaan ugu baaqa ha la iska cesho, qoryaha ha la qaato, ha la iska cesho. Waa niman gaalaa dalka iyo diintay ay taakada u soo fuuleen, ha la iska cesho. Haddii Alla ku idmahayo, nin walba ha la jihaado, nin walba qorigiisa ha la baxo, inta islaama ha la jihaado, ha la iska baxsho, dalka ha laga baxsho ilaa intaa ilaa xabad laga waayo. Carruurtaydii xaalad Ilaahay xaalkeeda ogay ku sugan yihiin. Haddii Alla ku idmahayo, martiyay yihiin, baad ma haystaan, weel ma haystaan, caag biyo ku cabaan ma haystaan, martiyay meel ku yihiin. Waa dad masaafuro meelay marti ku yihiin oo wahay cid korkeed ay saaran yihiin, ay marti ku yihiin. Waxooyo iyo waxay hugtaan iyo waxay gutadaan ma haystaan. Marka caalamka islaamkana waxaa ka codsana inaa ilmahaas iyo wixii lamidaba in wax loo qabto.